Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diiradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool, iyadoo suuqeeda islamarkaana xidigaha ugu dhow ee haatan la wareegi karayso amaba xidigaha lala xiriirinayo, 4 ilaa iyo 5 ilaa iyo 6 ilaa iyo 7 ayaa lala xiriirinaya, iyo weliba suurtagalnimada xidigaha ay ku qaadan karaan. Waxaanu ku eegi doonaa marka wararkii ugu dambeeya laga qorayo xidigaha suurtagalka ee markaas iyagu ka tegi kara kooxda kubadda cagta ee iyadu Liverpool, kuwa markaasi iyaguna laga hadalhayo ee kooxdaasi kooxo kale kaga biiri kara. Haddii aad ku cusub tahay, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiim aynoo tadaawadayaal like inaan ugu dhiirigelisaan, aad baana ugu mahadsantihiin. Dabcan naadiga Liverpool waxaanu ka hadlaynaa naadiga camaaliqada weyn ee iyadu Champions League sanado kala duwan iyadu haysata, islamarkaana marka laga hadlayo Premier League naadiga kaliya inta Champions League haysata, naadiga kale Premier League ka ciyaara iyadu ay haysata ama ubac dhigi karta aysan jirin. Naadiga ugu xoogan hadda aanu ka hadlayno xilciyaareedkan Premier League, naadiga hogaanka hogaaminaysa, magacyo badan iyo sifooyin badan ay leeyihiin xilciyaareedkan, calankooda baa u taagan sanadkan, maaha kuwa la isku taagi karo, maxaa yeelay wax kastoo ka hor yimaada iyagu waxay noqdeen kuwa maaragtay hore u garaacaya ama ka tallaabsanaya. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool dabcan waxaan ognahay bisha January amaba dhammaadka xilciyaareedka xidigaha aan kuu sheegi doono waxay yihiin xidigo lala xiriirinayo. Waa suurtagal inay hesho, ma suurtagalna maaha qaarkood inay hesho. Dabcan xidiga Leon Bailey ayaa kamid ah xidigaha la tilmaamayo ee suurtagalka ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Dabcan xidigaha Liverpool aan kuu sheegi doono haddoo kale aan ku leeyahay iyadu hebel xidigaasi bay doonaysaa, kama dhigna xidigan inay kooxdu wada heli, inay maaragta xidiga baha aan sheegi doono idil kooxdu wada heli karto, inaysan wada heli karinna suurtagal ma. Marka waxa uun maaragta hadda laga qoray la xiriirinayo ayaan ku hayaa. Dabcan waa laacibkan kooxda kubadda cagta ee Bailey, waxa uu isagu markaasi yahay laacib daayar, isla markaana Augusto 1997dii dhashay, asal ahaan Jamaica ayuu kasoo jeeda, isagu waa xidig wingera. Dabcan kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ayuu isagu markaasi uu isagu ciyaara, nambarka 9aad ayuu halkaa u xirtaa. Kooxda kubadda cagta Liverpool sanadihii ugu dambeeyay waxay doonaysay xidigaha da-da yar ee kooxda kubadda cagta ee Reds iyadoo lagu adkeyn karo si mustaqbalka xidiga la keeno isagu uu noqdo xidiga horumaray, macalinkan xitaa marka uu ka tago in xidigo jiil cusub oo kooxdan sanadaha hayn kara oo u dagaalami kara inay helaan. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Liverpool marka way ku guuleysanaysaa xidigo dhowra iyagu ay keentay oo aanu aragnay. Marka xidigan da-da yar waxay doonaysaa marka Bayer Leverkusen iyagu inay kasoo qaataan, isla markaana haatan wadahadalla ay la socdaan. Xidigu waa da-yar yahay, laakiin haddana kooxda kubadda cagta ee Liverpool uma badna in maaragtay lacago waali ay ku bixiso suuqa, sababo ku aadan naadigu hadda waqti qurux badan ku jirta. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Liverpool iyadoo hadda horyaalka ku fadhida, weliba farqi fiican ku haysa horyaalka Champions League, doonaysa inay ku guuleysato, waxyaabo badan oo ama sifooyin badan oo hadda kooxda marka laga hadlayo iyadoo ka dhigaysa midda meesha ugu sareysa haatan ka taagan ayaa muujinaya naadigan lacago waali iyadoo aysan ku bixinaynin Liverpool. Xidigaasi marka laga tago, Daily Star ayaa wax ka qoraysa. Xidiga labaad waxaa la yidhaahdaa xidiga Adama Traore. Waa taqaanaa ninka xooga weyn ee kooxda kubadda cagta ee iyadu u ciyaara Wolves. Ninkan Barcelona ayuu hore ugu ciyaari jiray, dabcan xidigaha daayarka uu kamid ahaa, laakiin hadda farqi ayaa udhexeeya. Markaa nin yar oo aad iska arkaysaa markaasu, laakiin ninka hadda nin maaragtay nin isku taagi kara uusan jirin. Mid baa wuxuu lahaa aniga anoo difaaca halka haddii lii geeyo Adama Traore meel baan saaraya. Marka magaciisa buu maqlay, markii dambe markii la tusay muuqaalkiis markaas buu yidhi: "Ma ninkan? Maya, maya, yaan liijijibin," buu yidhi. Marka Adama Traore The Sun oo kale waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Liverpool in suurtagal ay tahay inay la xaajooto, islamarkaana macalin Nuno Santos xidigan isagu safkiisa ka tirsan laga soo wado oo kooxda kubadda cagta Liverpool iyadoo safkeeda markaasi laga soo mid dhigo. Warkaasi wuxuu noqon karaa mid maaragtay u hirgala ama uusan u hirgelin, laakiin wuxuu kamid yahay naadiga kubadda cagta Liverpool xidigaha lala xiriirinayo iyo suuqeeda. Sidoo kale xidigo dhowr waxaa jira naadiga Fluminense oo isagu ayaa kamid ah xidiga Alan la yidhaahdo, xidig da'yar mustaqbal leh marka la fiiriyo kooxaha kala duwan iyagu ay doonayaan. Naadiga kubadda cagta Liverpool marka waxaa leeyahay iyadu waa suuragal xidigaasi oo kale inay hesho. Sidoo kale naadiga kubadda cagta iyadu Liverpool xidiga kale ee doonayso waxaa kamid ah Jadon Sancho. Dabcan kooxaha Ingiriiskoodu ay ku tartamayaan xidiga Jadon. Naadiga kubadda cagta Borussia uu ciyaara, waa xidiga cajiiba, garabku ciyaari karaa, sidoo kale number weeryahan gadaashiisa ku ciyaari kara, laakiin garabka midig ayuu aad iyo aad ugu fiican yahay, mararka qaarkiina garabka bidixda. Laakiin kooxa dhowr ayaa doondoonaya, Manchester United oo raadinaysa, naadiga kubadda cagta Chelsea oo raadinaysa iyo weliba kooxo kale. Laakiin haddana koox ilaa hadda dalab Liverpool baa naadi hadda dalab rasmiga ka gudbiyey uma badna Hadda marka in xilli ciyaareedka dhammaadkiisa mooyaane ka hor inuu ka tago. Marka nadiga kubadda cagta iyadu Liverpool xidigahaasi ayay haatan suuqa ka dooneysaa, islamarkaana ay raadinaysa ayaa leeyahay. Jadon Sancho kale marka laga hadlayo, waxaad ka hadlaysaa xidig qiimihiisu aada ogtihiin isagu inuusan ka yarayn 120 milyan. Qiimo 120 milyan marka lagu leeyahayna waxay tahay xidig aysan fududayn hadda uu baxo, bal xilciyaareedka dhammaadkiisa mooyaane ka hor uusan bixi karaynin. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool xidigaha la xiriirna waxaa kamid oo kale golayaha saaka wararka inaad ku daawateen kooxda reer Turkiya u ciyaaray, islamarkaana xidiga Shakir la yidhaahdo, goolhayo Turkiya, islamarkaana xulka qaranka wadankaasi Turkiga isagu u ciyaaraya. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay 15 milyan ayay ka gudbisay, islamarkaana xidigaas ay keensanaysaa. Laakiin haddana Liverpool uma badna in hadda markaasi lacagaha waali ay ku bixiso xidigaasi. Naadigaasna ma dooneyso in hadda ay bixiso xidiga oo ay soo dirto, sababo ku aadan Yuuraha ayaa soo socda. Xidiga xulkiisa ayuu u ciyaarayaa, xulku waxaa laga sugayaa bandhig cajiib inuu la sameeyo, islamarkaana kooxo waaweyn iyagu markaas ay soo doontaan, lacago fiican ay ka sameeyaan. Marka naadigu ma dooneyso marka inay lumiso. Waxyaabahaas ayaa marka tilmaamaya. Liverpoolna ma dooneyso lacago badan ay ku bixiso. Liverpool macnaha waxay inta badan hadda marka la fiiriyo maamulkeedu wuxuu noqday maamul guuleystay, sababtoo agaasimaha iyo weliba nidaamka halkaa markaa ka taliya waxay noqdeen kuwa aragti dheer. Sanadihii ugu dambeyn waabay ahaayeenba, maxaa yeelay waxaad garan karaysaa guulaha kooxahaasi, guulaha kooxdaas ay ku hogaamisay marka la fiiriyo maamulkaasi kooxda kubadda cagta Liverpool sida laga dhigay weliba sida u dagaalamay, sida meesha la gaarsiiyey. Marka Liverpool xidigaasi Jadon Sancho iyo weliba golhayahaasi ayaa kamid ah xidigaha ay dooneysay. Dabcan xidiga Cuthmaan Dembele, Cuthmaan Dembele wuxuu kamid yahay xidiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xitaa shalaytoole waxaa si weyn loo hadalhayay ninka inuu ku biiri karo kooxda kubadda cagta ee iyadu Liverpool, laakiin carqalada ama dhibaatada ugu weyn waxay ka timid kadib markii kooxda kubadda cagta Barcelona iyadu markaasi uu ka dhaawacmay xidiga Luis Alberto Suarez. 6da bilood ee soo aadan waxay noqon doontaa mid aan heli doonin, mid mushkilad ku ah, mid kooxda ay ku dhibaatoon doonto, sababtoo ah xidigan haatan wuxuu u baahan yahay isagu in markaasi kooxda kubadda cagta ee Blaugrana in uu isagu lasii joogo oo kooxda oo qabto, maxaa yeelay weeraryahankii waa u baxay. Hadda inta la galo weeraryahan weyn la keenan way adkaanaysaa. Sidoo kale Edinson Cavani ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee iyadoo Barcelona isagu ay raadinayso bedelkiisa, laakiin haddana cilaaqada adag ee xun ee ka dhexeysa Paris Saint-Germain iyo weliba PSG way ku adkaanaysaa. Laakiin haddana hadda ayay u baahan tahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona in xidigaasi Cavani ay hesho. Umana badna naadiga kubadda cagta Barcelona naadiga PSG ay heshiiyaan, laakiin haddii xidigan markaasi PSG ay u ogolaato, waa noqon karaysaa in halkaasi uu tago naadiga kubadda cagta Barcelona. Marka sheekadeedu waa kaa oo halkaas wararka ayaa laga qoraya. Wararkaasna waxay yihiin kuwa ugu waaweyn naadiga kubadda cagta Liverpool la xiriirinaya xidigo dhowra oo suuqa la tilmaamayo in iyagu ay aadi karaan kooxahoodu. Marka aad baad umahadsantihiin. Suuqa kale ee Arsenal ayaa noo soo socday isaguna.